Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal aan maanta diiradda ku saari doonaa dood adag oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan qaraxii dhowaan ka dhacay Villa Rosa oo daris la ahaa madaxtooyada dalka Soomaaliya. Ayaa la sheegayaa xogo hordhaca oo soo baxaya in ay la gashay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jirto hay'adda NISA. Waxaana la sheegayaa maxkamadda sare iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaashanaya in ay su'aala weydiinayaan saraakiil sarsare. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ka xanaaqay xaaladda meesha ay marayso iyo kooxda Al-Shabaab oo ku faantay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawa
Waa fiican tahay, maxaa rabtaa?
dee qodobo maan idhihi
Hal qodob unbaad sheegtay. Hal qodob unbaad sheegtay.
Maya, intaas
doodaas baan rabanana.
Haba haa doodaas ayo.
soo bilow.
Waan bilaabayaa. Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii oo aan maanta ku faaqidi doono dood xoogan oo dhex mari doonta saaxiibkay Mahad Colaad oo ah siyaasi ka faallowda arrimaha Soomaaliya iyo Gooni oo asagana sidoo kale ka hadla arrimaha koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa waxa uu ku qotoma qaraxii dhowaan ka dhacay Villa Rosa uu cagaha la galay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxkamadda sare oo iskaashanaya inay baadhitaan xoogan ku hayaan hay'adda NISA iyo weliba saraakiisha ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa ugu yaraan ilaa iyo 30 sargaal oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la shaqeeyaan kooxaha Al-Shabaab. Haddaba arrintan oo aan si adag u faaqidi doono, waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Gooni oo marka hore inoo tibaaxa arrimihii ugu dambeeyey iyo qarxii siduu u dhacay.
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Arrimaha Soomaaliya haddaan ka hadalno, wax badan ayaa isbedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud seefta ayuu gasha kala baxay, kadibna wuxuu beegsaday saraakiisha ciidamada intooda ugu sarreyso. Saraakiisha intooda badan xabsiga ayaa la dhigay markii laga reebo Mahad Salaad iyo ninka la yihahdo Xijaar oo laba taliyaha booliiska ah. Labadaas qofoodna wuxuu dhahay waa in maxkamadda sare looga yeeraa, su'aalo toosana la weydiiyaa. Madaxweynaha wuxuu u yeeray Mahad Salaad, wuxuuna su'aalo ka weydiiyey siduu ku ogaan waayey qaraxii soo agmaray godka Jilacow ee soo gaaray Villa Rosa, madaxtooyada meel u dhowna qarax weyn ka sameeyey oo weliba 20 saacood ka badan ay ka dagaalamayeen. Teeda kale waxaa la isweydiiyey raggii meesha ay aadeen jaan iyo cirib ay dhigeen, waa la waayey. Ayadana su'aashaas waa laga weydiiyey Mahad Salaad, wax jawaab uu bixin waayey. Waxaa kaloo Mahad Salaad lagu qabsaday in uusan amniga wax shaqa uusan ku lahayn oo aad loogu canaantay. Kadibna maxkamadda waxaa la amray in su'aalo aada loo weydiiyo dhammaan saraakiisha hay'adaha dowladda noocyadooda kala duwan si toos inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu u soo farageliyey howlgal ka socdo iyo baaritaankii Villa Rose oo soo micnaha oo lugaha la soo galay rag kaloo sarsare oo hay'adaha dowladda noocyadooda kala duwan ka tirsan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda seefta oo gashi kala baxay, baaritaankana uu sii kordhi doonaa maalmaha soo socdan, wax badan isbedeli doono. Xasan Maxamuud wuxuu ka xanaaqsan yahay in hay'adaha amniga aysan isku xirnayn, mar mar ka dambeysana dulduleelo fara badan ay soo baxayaan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamo ka tirsan Shabaab ee magaalada Muqdisho ka shaqeeyaan ayagoo qaab dowladeed u shaqeynayo, kadibna saraakiisha qaar ka mid ay Shabaabka la shaqeeyaan, ilaa iyo shan baawar, lix baawar oo ka tirsan ciidamada dowladda noocyadeeda kala duwan inay soo gudbiyaan qaraxyada. Mar walba oo control tagana inay ag tagaan, ay dhahaan waraa gaariyaashan sii daaya, annaga naga socdaana la sii gudbiyo, kadibna markay controlada soo dhaafiyaan ee saas ayaga ku laabtaan. Marka hay'adaha amniga wax badan ayay ku fashilmeen. Mahad Salaad, Xijaar iyo rag kaloo fara badan ayaa loo malaynaya xilalka laga qaadi doono maalmaha soo socda, Fargod.
Dhanka kale waxaa dhankayga midig fadhiya ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo asagan indhaha ku hayay qaraxii. Mahadow, bal nooga waran qaabkan dowladdu ay waxu maamulayso iyo baaritaanada qaabkay u socdaan, inkastoo dowladda aad aada u dhaliishan tahay.
Waad mahadsantihiin Faragud iyo Gooni. Haddii aan qodobkeena horey aan u sii dhexgallo, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay waxaad moodaa in ay fashil lugaha kula jirto. Maalmo ka hor waxay ku faanaysay inay ururka Al-Shabaab la dirtay oo gobolla Soomaaliya oo gobolka Hiiraan ka mid yahay inay ka xoreysay. Hase ahaatee waxaad moodaa dowladdu magaalada gudaheeda Xamar inay isdhex fadhido oo kulligeed ay isku wada dhex jirto. Wararka hadda ka soo baxay iyo xogo muhiim ah oon gudaha ka helayno magaalada Muqdisho, wararku waxa ay sheegahayaan inay Shabaabka si toosa ay dowladda saraakiisha ciidamada ay oola shaqaynayaan, ganacsatana iyadana ay oola shaqaynayaan, sida xogta muhiima ay nagu soo gaadheen. Waxaa kaloo la shaqaynhaya dadka nootayooyinka gooye ee sharciyada bolodyada u sameeya, ayagana inay ururka Al-Shabaab ay la shaqeeyaan. Waxaa kale oo la shaqeeya, wararku ay say sheegahayaan, odayaasha beelaha ee uwaasyada ama malaaqyada la dhahay u weyn beelaha inay ayagana ay la shaqeeyaan. Intaas ayagoo ay la shaqeynayaan waxaa ku soo biiray hadda ciidamada saraakiisha ayaa ku soo biiray.
Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay hadda si toosa ururka Al-Shabaab ay isku dhex galeen, lacagtii dalka Khadar ka imaanaysayna in ciidanka lagu baraxayo oo lacagta sargaalka la siiyo, halkii uu qaraxu marahayay inuu askarta joogto uu dhahayo ee gaadhiga ka baydha. Hadda waxaa ugu dambeyntii Villa Rose qaraxi ka dhacay, Madaxtooyada Villa Soomaaliya yuu ka dhacay, wax ogaada sirdoonana ma jiro. Marka dowladda waxaad moodaa inay fashil weyn gacanta ay kula jirto, taas oo loo badan hayo in uu Mahad Salaad ee weli xidhiidh xoogan uu ururka Al-Shabaab ku dhexleeyay.
Ay dhex taagan tahay. Waan kuusoo noqon doonaa, waad mahadsan tahay. Gooniyow, arrintan ah in saraakiil fara badan ay la shaqaynayaan oo ay xidhiidh fiican la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab iyo tallaaba aan laga qaadaynin innaba ha yaraatee saraakiisha ugu sarsareeya dowladda, arrintani maxay caqabad ku keeni kartaa dowladda?
Horta wax badan ayay u keeni kartaa. Amniga magaalada Muqdisho waa muhiim, waana caasimadii dalka. Dad fara badan ayaa dhaliilayo, dowlad walbo imaadan waa la dhaliilaya. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa la dhaliilayay, qaraxii Soobe iyo dhibaatooyin kala dhaceen. Hadda tan qarax Soobatu iyo dhibaatooyin kale haddana dhacay oo Villa Rose ay ugu dambeysay oo Xayaada ka horreeyey. Marka dowlad walbo imaado amniga ayaa lagu dhaliilaa, laakiin mar walba madaxda caalamka oo madaxweynayaasha Soomaaliya ma lahan eedda ayaga keliya, laakiin dadka shacabka ama saraakiisha ka hoos shaqeynaya ayaan daacad u ahayn dowladnimada.
Haye, haye, haye.
Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa hadda Xasan Maxamuud in waxaa ku habboon inuu xilalka ka qaado Xijaar kow dheh, waxaa ku dartaa ninkii la yidhaahdo isheeg Mahad Salaad, waa inaa ku darta Odawaa, hay-adaha gobolka Banaadir ee weliba taliya ku-xigeenka booliiska Heblosan, taliyaha Weliyo Cadde, taliyaha kan, waxaasoo dhan xilka in laga wada qaado waayo.
Laba.
Dhammaan markii la sifeeyo rag dhalinyaro ah oo amniga wada sugi karo oo Farxaan Qarool oo kale Allah u naxariistee iyo Cabdimaalik cunug Allah hadda ciidamada hogaaminayo wabxa ku hoggaaminaya, raggaasoo kale oo dhalinyaro yar yar ah oo daacadnimada dowladda ay ku badan tahay in loo dhiibo hogaanka. Meeshii oo hadda looga dhiibi lahay oday waayeela oo mar walba $10,000 inta akoonka loogu shubo dhahayo waraa qaraxyada sii daaya, meeshii wax ka hogaamin lahayd inuu isbeddel ku sameeyo ayadoona taliyaashaas xilalka laga qaadin. Wasiirka gaashaandhigga asagana waa in xilka laga qaada oo maxaa la leeyahay wasiir TikTok loo yaqaano, asagana wax badan kalama socdo dagaalada ururka Al-Shabaab. Odawaana asagana uu ka gaabiyey dagaaladii, waa in laga qaadaa. Marka hay-adahaas isku shaandhayn ayadoo laga sameyn oon xilalka laga qaadin oo nidaam aysan dowladda la imaan oo se dad gooniya oo tababaran oo si gooniya amniga magaalada Muqdisho loogu xisaabtamo micnaha aysan imaan, waxba isbedeli maayo. Teeda kale booliiska iyo NISA iyo Haramcad iyo waxaan iyo militariga inta isku dhex milan yihiin, horta magaalada Muqdisho amni ma helayso. Waxay ku fiican tahay NISA ma tihiin haa, amniga magaalada Muqdisho qarax hadduu ka dhaco idinkaan igala xisaabtama in la dhaho, ama booliiska ma tihiin haa, qarax magaalada dhaco taliyaashiina iyo saraakiishiina ugu sarreysa aa u maqan haddii qarax magaalada ka dhaco. Ama saas ma ahan maha Haramcada loo deynaa, Haramcad ma tihiin haa, amniga magaalada Muqdisho baraha control meel walba idinka ayaa isheega looga soo deyna. Hadda Ex Control Afgoy markaa ka soo geshid ama aad ka bixisid, militariyaa joogo, booliisaa joogo, NISA joogto. Dadka marka misla shaqayn karaan? Hay-aduhu amniga waxaa la rabaa in la kala saaro. Booliisku amniga magaalada asaa uu xil saaran, laakiin haddii booliiska laga shakiyey oo saraakiisha ay wax soo gudbinayaan, NISA ha loo dhiibo. NISA ma laga shakiyey, Haramcad ha loo dhiibo. Haramcad ma laga shakiyey, Gorgor ha la keeno. Boqolaal ciidan oo kale nooca haysataa, haddana waxaa amniga lama sugi karo. Marka dhibka waxaa keenayo hay-adaha dowladda oo amniga wada sugayo, amniga isku haleynayo. Amniga isku haleys ma galo. Dowladnimada Soomaaliya ku dhisan magaalada Muqdisho 3 milyan ku nool, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin isheegin amnigooda la sugo, canshuurtii laga qaadaa, ma fahamti? Marka in xogta Shabaab la siiyo oo aad magaalada Muqdishona ila joogtid, ilmahaadana aad dibadda aad geysatay, taas horumar ma aha. Soomaaliya dadka shacabka nololay u baahan yihiin, noloshooda si loo horo loogu qaado. Dadka oo saraakiisha ah waxaa laga bedelo amniga magaalada Muqdisho 10-ka nooc ahna ha la iska daayo. Military ma tahay? Ha, banaanka tag, dagaalka kii doora dagaal geyna. Booliis ma tahay? Ha, amniga magaalada Muqdisho kaa rabaa, qof kale oo amniga laga rabo ma jiro. Wax haddee dhacaan adan kugula xisaabtama ama aysan ahayn maho ciidamadan faraha badan oo isku dhex yaacsan hala kala daayo. Xasan Maxamuud hadduusan xilka qaadis samayn, isku shaandhayn oo hay-adaha amniga uusan samayn, Mahad Salaad iyo Xijaar oosan xil ka tuurin, weligiis amni darada ku jira.
Dhanka kale haddii aan u soo noqdo Mahdow, maxaad adigu ku tilmaamaysaa? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh baad dhaliilaysaa, ma hay-adaha dowladda kala duwan baad dhaliilaysaa? Dhankeed wuxuu wada adigu?
Horta dowladda meesha hadda ka jirta waxaad moodaa macaash baa ka jira.
Haye, haye, haye,
Saraakiisha macaash bay raadinayaan oo inay Shabaab ka qaataan oo guryo dhistaan oo macaashan bay raadinayaan.
haye,
Madaxweynuhuna waa iska daacado, wuxuu rabaa amni baan raadin buu dhahaa.
haye.
Hase ahaatee dowlad waxay ku shaqaysaa in ay kala cabsato, kala dambayso. Saraakiisha si kastaba control kaste horta qof baa lagu ogyahay oo taliya ka ah, ciidan baana joogo habeenkaa galay kontaroolkaa dadka fadhiya iyo taliyahaas waddada gaadhigii soo malay ee qarax sameeyey iridku ka soo galay dad baa joogo lagu ogyahay. Dadkaas horta in tallaabo masti laga qaado wey, in taliyaha la xidho gabagaba markuu ka bixi waayo Soomaali waxay ku maamahdaa weysha gowrac dibiga ha quursadee, shan baa madaxa lagaga dhufani, kuwa ka asaga ka dambeeyana xiniyaha koronto lagaga qabani. Arrintaa hadday dhacdo wax badan baa fashil, warar badan baa soo baxay. Intaa waxaa ka sii bedelan saraakiisha ee hadda Mahad Salaad iyo Xijaariya uga shaqeeya ugu wen yihiin, ayaga inay la xisaabtankaasi sameeyaan horta ayagaa laga rabaa. Hadday ayagu la xisaabtami waayaan, waxaa caddayn ka keeni waayaan in ayaga xilka laga qaado, sidoo hadda Cabdi saaxiibkii sheegayay xadhigna loogu daro. Intaa haddii aan ka baxno magaalada gudaheeda oo dadka shacabka dhammaantood wada shabaab, shabaab bay la shaqeeyaan. Ganacsatada waa shabaab oo way la shaqaysataa. Ragga dowladda ku jira hoose, dowladda hoose ee gooya nootayooyinka iyo blogya goyna, shabaab bay la shaqaystaan. Sabab caddayn maxaa ay kula shaqaystaan dhe shabaabkaas? Nootayooyinka ninka goynaya maanta waxaa la kala gadaa balood ama boos baa la kala gadaa. Booskii markii la kala gado, lacagtii la kala qaatay, lacagta aad siisay iyo intay cadadeedu dhan tahay iyo laba nin ee magaca kala gadatee iyo teleefanadoodii oo waxa saddex maxaa baa shabaab xilligiiba u dhici. Shabaab dadkii bay soo wacayaan, waxay leeyihiin booskaad halkaas ku yaalla hebel hebel baa lagu dhaha, lacagta intaad siisay lacagtii iska soo bixi ay kugu lahayn ururka Al-Shabaab ay muslimiinta kugu lahayn soo bixi. Hadduu soo bixin waayana xilligaas lahanjo madaxa laga jebini. Informationka waxaa bixiya nimanka nootaayinka gooy, laakiin dowladda inay ogtahay in kale mooyi, waana wax cad oo Soomaali dhan hadda waa la soo wada ogaaday. Intaa haddii laga baxo, ganacsi baa jira. Ganacsiga suuqa lagu leeyahay odayaasha waaskii ugu weyn ee beeshiisa iyo shabaab doortaan, sida waxay ka dhigteen gobonatooraha Muqdisho suu ka yahay oo kale iyo beeshiisa yuu u yahay, asagaa lagala xisaabtami, asagana kuwa hoosoo kala xisaabtama. Wuu soo dawaangelinayaa reerkayga intaas oo dukaanay furteen buu leeyahay. Shabaab xilligiiba maanta ninka dukaan furtay lacagtu ku furtay waa loogyahay, sanadkan waa lacagtaadi bay xisaabanhayaan, wixii ku soo kordhay intaasa laga rabaa bay leeyihiin. Intaa haddii laga baxo, waxaa kaloo wararku ay sheegahayaan inay kuwa gawaariyada u shaqeeya darawaliinta ayaga inay shabaabka la shaqeeyaan oy daawadii iyo cuntadii iyo raashinka u geeyaan, shabaabka kale oo naagtiisi raba inuu u soo kacana ay marna sii qaadaan marna soo qaadaan. Waxaa intaa lagu sii eedeynaya saraakiisha ciidamada gaadhigaas dadka ku jiro baaritaan uma sameeyaan. Gaadhiga way u imaanhayaan, light bay ku shidayaan, saasay u dhowr dhowri dadka, wax su'aalo ma weydiinayaan, wuuna iska tegahaya gaadhigii, niman shabaab baana dhex fadhiyo gaadhiga ku tegahaya. Marka waxaad moodaa meesha inuu macaash ka jira laakiin amni uusan ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuud tale haddii aan siino, annagu haddaanan shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn taliyaasha ciidamada iyo waxaad ka shikidaa dhammaan ninkii wax ku caddaada lagu ogaadaana lagu caddaadana waa inay madax laga toogto, waxooda kalena waa inay brison shan shan sano iyo ilaa 20 sano lagu xukumo. Nin kasta oo laga shikiyaana waa in madaxa la qarxiyo, sifa ay arrintan ay isku bedesho oo dad saliim ahoo kuu shaqayn karo adiga kula fikira aad hesho. Laakiin intay waxaan iswa dhex saaran yihiin oo Mahad Salaad iyo Xijaar iyo dad aan la fahansanin meel ay ka shaqaysan hayaan ay dhex fadhiyaan oo guryo ka dhisan hayaan, amniga magaalada ma hagaagaya. Marka amniga magaalada wuxuu u baahan yahay fara kulul in lagu qabto. Ee Xasan Sheekh Maxamuudna cabsida intuu iska daayo in uu dadkan shakiga loogu talagalay iyo baraha kontaroolada iyo nin kasta meeshii loogu talagalay aagii uu ku jiray haddii uu wax ka imaado in asaga lagula xisaabtamo, ninkaana xabsi la geliyo. Haddii laga sii shakiyana waxaan dhihi lahaa in madax laga tugto.
Gooniyow, maxaad u jeedin lahayd guud ahaanbaa shacabka ku dhagaysanaya maadaama barnaamijka gabagabadiisa aan soo gaarnay?
Horta Fargodo waa mahadsantaha. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed horta amniga laga wada shaqeeyo. 3 milyan oo magaalada Muqdisho joogto, 10,000 oo shabaaba kama adkaan weyn. Waxaa daacadnimaan jirin. Ninka dadka laba walaalaa waxay ku kala jiraan, midna shabaab ku jira, midna dowladda ku jira. Wiil iyo aabihiisa shabaab iyo dowladda ku kala jiro. Marka xiriirkaas iyo waxyaabahaas dadka isku familka oo labada dhinac ku kala jira xataa culeys ay keenaya. Dadka ilma adeeradood iyo sheeg ay shabaabka la shaqeyn ama eedayaashood ee hubka u qaranayaan magaalada Muqdishona dhib ayay u keeni kartaa. Haddii maanta adigoo hub u gudbinaysa shabaab ama qarax u diyaarinayo ama soo fududeynayo cunuga adeerka u tahay ama wiilkaada uu ku dhinto, maxaa dareemi lahayd? Waa culeys soo ma? Waxaa la rabaa in shabaab dhinac lagu soo wada jeesto. Ummadda Soomaaliyeed dhibay ku hayaan maalin walba waxbay inta qarxiyaan. Falilahi alxamdulilah. Caldheer hadda uu soo hadlay, wuxuu yidhi anaga qarax sida la rabaa u fulinay, waxaan weerarnay isheegeen madaxtooyada, saraakiil sarsar waaweynaan dilnay, waxyaaba badan ku faanaya. Horta meesha siday rabeen uma noqonin. 60 qofooda laga badbaadiyey. Irida gadaale waxaa kaloo ka baxay, laga baxay oo gadaal ku taalay ayaa laga baxay. Marka waxaan leenahay Xasan Maxamuudna amniga si wax uga bedelo, Hay-adaha amniga hasku shaandheeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahay shabaabka dadka la shaqeynayo oo ganacsatada ay kamid yihiin oo ugaasyaasha la sheegayo, dadka nootayooyinka bixiyo oo dhulbixinta kulli inaysan ka waantoobaan ee shabaab dhinac ugu soo jeestaan. Shabaab jinno kuma geynayo, naaru ku geynayaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed oo gubayo oo wiilasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo qarax ku gubayo, inuusan wax isxaan qofna u haynin. Inta soo hartana Ilaahay eber ha ka dhigo.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeena dood wadaagga ugu dambeeyay. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan midna madle, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.